Soo dirayaaye ee qaarajiya, xitaa heerkaasaa la gaadhay.
May, waxaan rabaa inaan fahma, ma naagtii wiilkaaga aabihii qaba Kenya imaan lahayd?
May.
Hee.
Ifo qaxoontiga guriga wiil ku dhintay aan deganaa, ma garanaysaa? Waxaa weji bay ahayd.
Haa.
Yaa adigu meesha caana waan ka ahaa qof iska shaqaysto.
Wiilka dhintay yuu ahaa? Wiilka dhintay yuu ahaa?
Yarkayga guriga lagu soo sheegan sheegay yarkayga.
Oh, okay, guriga aad joogto marka lagu soo sheegayo. Ha, haddaa ku fahmay, haye.
Ah, derisaan haynaa, cidda derisaan hayn. Gabadh baa u timi, iyada u shaqayn jirtay naagtaas odaygu qabo.
Haye.
Oo raxan weyna. Waxay tii, waxaan soo maqlay naagta nala soo, waxay tiri lacagaan soo diraya, naagta buufisay maraysaa, anay iga daba imanasaaye, qof qaarajiyaha loo sameeya, lacagaan bixinayaaye.
Yab, haye.
Adigu way isaga madax adkeeyey, waan iska joogay, waan iska joogay, waan iska joogadoo shuft balaaya nagu soo badatay. Maalin walba guriga lagu jebinaya, maalin walbaba waan qaylinaya, daaqadaan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay waa kana darsiga igu soo kici. Shub ma shufta ma kuwii la sheegaya laysoo dalbadaya, waan garan waaye. Adigu duhur cad baan ka soo carray, waxaan usoo cararay meesha la dhaho Gaaris. Ilmi intaan gacanta soo wada qabsaday.
Kow.
Ari yar baan lahaa iyo sac ii joogaan gatay oo dadkii qaxoontigu isku dhex masayraan naagu aan gatay, wixii baan intaan suuq geeyo xaraashay, yaan Gaaris usoo cararay, usoo guuray.
Haye.
Kaarkan halkaa ka noqon jiro aa jiro suulka soo saar jiray, suulsaar baa wax jira, wax la dhaho suulsaar baa jiri jiray oo kaarka suulka lasoo saaro.
Haye.
Markii dambe haddana shakay gala, waxaa la yidhi, hoy, is ilaali, meesha iska ururi. Kaarkii waxaan usoo wareejiyey Xagar Dheer.
Haye.
Xagardheeraan tegey iyo intaan u tegay wiilal ka shaqey, waxaan eedow iisoo wareejiyey kaarka Ifo, waan ka cabsaday, dad baa cabsi igeliyey, wax ka jirana war mahayaani. Kaarkii baan kusoo wareejiyey Gaaris, waxaan leeyahay kusoo wareejiyey Xagar Dheer. Gaarisaan waxoogaa deganaa. Ilmihii maxaan waa luuqadda ha kuu bartay. Isagii horta Nairobi yimi, haddana soo degay.
Kow kow.
Nairobi isagoo jooga ayuu wuxuu yidhi, Nairobi isagoo jooga ayuu yaan ogaaday mid walaalkiisa soo wacay oo Etoobiya jooga aanan garanayn oo lambarkayga helay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Nairobi joogay, war ma haysa? Mayaan dhahay. Markuu ogaaday inaan ogaaday buu soo baxay, Gaarisuu igu yimi. Sabti buu yimi, sabteedii kaluu naga soo noqday. Haddana waan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay aan bal wiilka iiga warran, isagoo saa iila fadhiya life, waxaan isugu dhacnay. Waxaan idhi, wareedha, wiilka weliga kuma warsani sababaha wiilka u dhintay, bal iiga sheekayo, ii sheeg. Hadda waa wallahi, hanay cid iga dhaarin mayse, waa wallahi, waa billahi, waan weyse qabaaye.
Haye.
Wuxuu yidhi, Nama waxaad weydiinaysaa bay wiilka abaaday ee laga samray ee lafiisi kale horhooreen miyaad weydiinaysaa xilligan, buu yidhi.
Anagoo ku aaminaynaa.
Maxaad ii weydiinaysaa?
Wiilka Abaaday maxaa laga wadaa?
Wiilka dee xilli hore dhintay oo laga samray, maxaad ii weydiinaysaa, buu yidhi. Midda labaad mid baan ku weydiiyey, midda labaad mid labaad baan ku weydiin, buu yidhi. Markaad weydiinaysa wiilka maadaa dhalay, buu yidhaa. Maxaad ii weydiinaysaa, maadaa dhalay? Wallahi nus wax kale dhihin, wallahi maadaa dhalay buu, maxaad ii weydiinaysaa, Salmaan?
Su-aal marka, in lacag la siiyey ma og tahay?
Maya, wax waa laga qariyey, waxba lama siin buu dhaha. Dee isagu ilamaba hadlayaba, cida kale aan weydiina ma arag.
Okay, marka ninka
Ma garanaysaa, hanay, hadalkada haysta walaalle eedda habar yar, ma garanaysaa wiil diyaarad geli jiray? Ma garanaysaa shaaga geli jiray hooyada Etoobiya joogtay hadda ka hor?
Soomaaliya sanadkay ahayd?
Waxay ahayd 2014-kii bay ahayd. Wiil Maraykanka intuu diyaarad fuulay 16 jira shaageeda galay.
Yes, ha.
Wiilka subaxa guriga ila joogay. Wuxuu jawaabay, mataqaana, intuu dhegaystay ilaa Cabdi yuu yidhi, annaa ilmahan quraac dubanayay, isna bannaankaasu fadhiyey. Iyo wuxuu dhahay, waxaa fidmada dhigay ma taqaaniin? Waa wariyaasha xunka eyda ah oo kiiska calashaan soo saaraya. Bal ka waran. Wallahi nus wax kala dhihin, wallahi nus wax kala dhihin.
Because asaga tiisa ma rabo in la soo saaro.
Taasuu ka fekeraya haddii. Waa wariyaasha xunka abuu dhahay ee waxaas ee warka meelba la taagan.
Waxa kiiska soo saaraya. Markaasaan hadalka isku celcelinay. Markaasuu yidhi, markaasaan anu de ilmahan u xeerinay, maogta, anu ilmahan xeerin, ilmaha yaroo midcisaan wadayso ka weyn 10 jir yahay. Waxaan ilmahan xeerinaa mooyaane, saan islaantaas noqotay unbaan noqon lahaa baan, laakiin ilmahaasaan u danaynaya oo xeerinaya. Markaasuu yidhi, adi maxaa dacweyn kartaa? Maxaa taqaanaa? Ma wax qabsan karaa? Waxaan idhi, waxaan inaa qabsan karaya in kale, 30 sanona ha gaadhee, dacwadiina waan wadi. 30 sano dambena ha gaadhee, inaan deyn baa ballan ku qaadaan dhahay, haddaa xabaal laigu ridin. Wallahi inaan wax kale dhihin, hortiisaan ka dhihiyey. Soo muu dhihina wiilka maadaa dhalay xitaa wuu dhahay, soo maaha? Calooshaa bay igubatayba. Anoo dhan iska soconay maayo, serious baan iska ahaa, qof iska socotoon baan ahaa un. Lugtii baabuurka jugisiiyey, baabuurkii oo raran oo aan raashin ka dejiyay, aan weli istaagay baan ka degay. Lugta dambe ay martay marka la jilibkii iyo dhudhunkaasaa isku dhaafay. Waan ku curyaamay oo aan ku xamaalaya weliba. Saa ay tahay, aan dhakhtarra helin, aanan dhakhtar aan u baahanay. Nairobi aan soo aadaya, lacag ii soo dir ayuu dhahay. Nairobi aan imi anoo keligay, ilmaha intaan Gaars uga soo cararay, darska uga imi, aan Nairobi imi anoo weliba markaa yar roomba. Wallaahi wuxuu yidhi, 100 shilin baan kusoo diraya isbaadh, inaanan ka qaadan baa wallahaya. Dib baan baabuurkayga dib ugu noqday, dib baan ugu noqday baabuurkaygii.
Su'aal, habar yar. Ninkan waa Jidwaaq, waa nin Ogaadeen ah.
Ogaadeen shaqo kuma lehe.
Ha u ahaada ama hala dhashtaan, waa tiim Ogaadeen.
Tiim Ogaadeen baa jid waa Absaba isugu tagaan, shaqo iskuma lehe.
Adeer inuu u yahay umalayaa, sax?
May, waa siman yihiin, waa ilmaade, waa siman yihiin.
Okay.
Ah.
Gaarisaa joogtay. Gaarisa niman laandheereero cowliyaana u taliya iyo bahgeli.
Waa oga, waa oga.
Raggaas intaad dhex fadhiisatay, ma tiraahda ninkan dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo dhibaatadan iyo dhibaatadan oo ii geystay, aniguna inkama dheeri, gabar ilma adeerta ilma adeero aad tihiin, maxaa khaldan? Maxaa saxaysiin? Maxaa aniga igu xaqayga see igu siinaysiin? Ninkaa xaqiisana see ku siinaysiin? Ninkaa hadduu dulmi galayna inaa aniga iga soo gajaar, ana haddaan dulmi galana ha ii hiilina, ma tiraahda? Ma hor fadhiisatay tolkii, especially Ogaadeenka?
Gaaris beriga aan leeyahay wiilkaas ashaaga galadoo Gaaris wixii wiilka madaa dhalay uu dhahayo.
Ha.
Uu isa soo laabay, Nairobi kusoo noqday. Nairobi hadduu kusoo noqday, 7 beri nala joogay. Warqadayda waan ka qaatay, ma ogtahay, hal dalqad baan ka qaatay. Nairobi kaga daba imi, tolkaan u sheegay, waxaa la tolkaan la imow. Niman hadda mid Maraykanku jee, mid hadda wiilba joogo, wiil hadda joogo, niman joogaan yaa waxaa la yidhi tolkaan la imow. Tolkay uma baahni, anaa isku filan buu yidhi. Saddex beraa naloo fadhiyey. Saddexda ber waxaan ka idhi, waxaan saddex maado mid ninkan ha soo galo, saddex maado. Markaa warqadan kama qaadan, laakiin waan ka qaadat, markii dambe ka qaatay. Saddexdaa maado mid hay fuliyaan dhahay, inuu intuu dib u noqdo ilmaha kan meel ku hubsado, waxbarasho ku hubsado, ama guri ay degaan ku hubsado, dib hay raaco Gaars, hata guri ha u gada ilmahan, ma garata?
Haye.
Oo meel wax ka bartaan ha ku hagaajiya ilmahan. Ayan ahaynoo dadkoodii imuu barin, mana aqaaniye. Maxay ahayd toy, ilmihii intuu ii soo raro hay keena Nairobi, waxna hay barteen. Ayan ahayn lacagan ku shaqaysta hay siiyo, cirka iyo dhulka meesha doona ha mara, isagana waan fasaxayaa.
Kow.
Wuxuu yidhi guri ma dhisaayo, mana soo raraye, lacagaan bixinayaa buu yidhi. Lacag 25 bixi baa layidhi, $25,000 bixi baa layidhi. Gabadha wax ku shaqaysato, ilmeeda wax ku barato, cirka aan la aado.
Kow.
Wuxuu waan kala qaqaybinayaa buu yidhi, afar jeer ma saddex jeer aan kala bixin buu yidhi. Hadda lacag maayo, hallay fasaxo. Waxaan aadaya Australia. Tolkiina wuu diiday inuu keensado, moogtahay. Kuwayga way igu dhega, waxay dheheen annaga nagama badin be, annaga kaaga qaadana, ilmaha ku noqo. Waayahan dhahay, annaga nagu hallee. Xilligii la ballamay inuu soo diro lacagta bilaabo, oo xilligii labaad haddana uu ku daro, kii saddexaad uu ku daro, kii afraad ku daro, waa la waayay, wuu diiday inuu bixiyo. Sii loo dabaqaylinaya 5-tii kun buu bixiyey marka. 5,000 buu soo dira. 19kii hadda hayb haddana yimi, islaam baa meelahan u joogtay, uu yimi. Waxaan lacagtii aad ballan qaaday ee la kala saxiixday Maad isiisa ilmaha ugu shaqaystay ama wax ugu barteen. Marka ilmaha waxbarashada uu bixinayay, ilmaha waxbarashada uu joojiyey, biilkoodii buu joojiyey. Adaa lagu dhahaa buu yidhi. Maad lacag ugu leedu dhahay, lacag bay ugu malihid buu yidhi, cirka soo taabo haddaad awood leedahay. Sidii buu iga dhaqaaqay, anna sidii baan faraha uga qaaday. Ilmihii guriga isagoo xaadir ku ah Nairobi 19kii ayuu wuxuu sameeyey gurigii aan deganaabaa nalkii biyo laga goostay. Waxa la yidhi, saaxiib, guriga ka bax, haddii kale lacagta bixi. Ani ma shaqeeyo, lugtaan tamcaan ka ahay, waa iska serious oo iska socda, serious baa iska ahay. Dadka waa iskala socdaa mooyaane waxaan hayba maleba. Ilmaha waa iska dhex joogaa un. Waa u yidhi, waxaan ijaarka la rabay kaa ilmaha ka bixi. Intuu dhashu qoslay bi adaa lagu dhahaa, adaa dhalay de ka bixi. Intaan ninka keeni baan dhahay, ma jokoro dhexsan la seexanaa gabdhaha la seexuyi baxay qusayaan, adaa dhalay. Saas miya ahaa? Waan fikiray. Ilmihii iskuullada waa la furo, dhulkii caafimaad baa soo galay. Gabdhaha boarding islaamiya igu jireen. Wiilka, labada wiil, ka yar wuu foofoo buu dhameeyey, ka weyn wixii boarding baa boarding buu u diiday, eid buu kaga baxayba, computer wax buu iska bartay kii weynaa. Wuxuu yidhi, wax aan bixinaayo ama lagaa saaro ama deganow, aday ku taallaa. Ilmihii waxbarashadooda wuxuu shilin ma hayo, aday ku taallaa, ama waxa ku barteen ama ha ku daayeen. Intaan ka baxay jiifkaan tegey, jiifkaan ka dacweeyey. Marka ilmihii meelaan geeyey ma lehe. Jiifkaan ka dacweeyey, waxaan ninka ilmaha nooca noocaas dhibkaas ay haysta, dhibaatadaasna way igu dhacday. Xitaa wiil aan dhalay baa halka laga dilay oo aan laga soo hoos qaadin, uusan iga soo hoos qaadin. Ilmihii kalena hadda guriga ula ah, ninkiina halkan masaajidka Alhidaayo ag degan yahay. Waa loo yeedhay marka, imow baa la yidhi. Waan maqanay, meel fog baan joogaa, shaqo kuma lihin, imow baa la yidhi.
Laafka dhiig baa ku salaama, haye.
Waa been baan halkuu jiifaa baan halkan guriisa digeyn baan dhahay. U yeedha, waa loo yeedha. Ilmaha ma dhashay? Haa. Wiilka dhintay ma gabadha maa dhashay? Haa. Gabadha markaa dacwadda ka qaasa waa nin boorana oo muslina iyo gabadh Dagoodi ah ka qaadaya.
Si fiican aan u qanaa. Jawaahir miya, maama Jawaahir?
Nacam, alay kharasee gabadhaas gabadh fiican bay.
Boqorad waaye.
Aad bay garab ii siisay gabadhaas.
Boqorad waaye, halkaan ka salaamayna.
Haa, alla khayr hasiye. Wuxuu u haystaa markaa dee reerahan la dhashay u haystaa. Markaa wuxuu yidhi, yaa tahay horta qabiilkaa ka sheeg. Anigu nin jid waa qabaanahay, jid waa qabsamaa, maxay haytoy, ilmahan anaa dhalay dee korole iyo korole haddii
Jawaahir qabiil ma qortay, haye.
Waxaa la yidhi
Madow qabiil ma qortay, naagtaas dowladda u shaqaysaa.
Markii aan u imanay waxaan ku yidhi, ninkan wuu dhuumanayaa ee baasaboorka laga qaado. Baasaboorka laga qaado, koobi baa laga bixiyey, waa la siiyey. Maadaama raaf iyo wax jiraan, ha iska haysaa la yidhi. Lacagtii ijaarka gurigana iyo biilka gabdhaha ilmahana bartan soo dhig beri subaxii. Uu iska calaacalay, waxaa maaya saan waaye, kan waaye. Ijaarka horta, ijaarka keen baa la guriga. Ijaarka uu subaxi 4 saac baa la balamiyey, soo loo duu keena. Aniga yeedhan, waxay dhaheen guri raqiis iska doondoono, ijaarkan saas u bixinayaa dee ogow. Hayaan dhahay, mar hadduuba ijaarka iga bixiyo, ilmi meel ii galeen, waaba ka dhaqaajiyeyba. Biil ma haysto, lacag ma haysto, wuu iska calacalay. Aduu alaabtii gurigaan xaraashay, labada wiil ka yaraa baan iskuul dowladeed geystay, foofoo buu ii dhameeyey. Ilmihiina waxaan geeyey dugsi madrasa islaamiga galeen, way ka dhameeyeen. Wiilkii foofoo buu ii dhameeyey yaraa, yarkii weynaa kumbuyuutar wax buu iska barbartay. Aniga suuqaan galay, waxaan sameeyey jabaati baan dubay, jabaati baan intaan dubay ayaan suuqa la fadhiisanayay, isna magaalada dhinac ka joogaa. Marka dambe dhalinyar yar oo aan eedo ah oo yaryar oo aan dee wax saas haysan baa aduu 10-ka, 5,000, 2,000, maxay ahayd toy yar caawiyey. Miis baan furtay, dhar baan saarta.
Haye.
Sidaan kusoo moodnay ijaarku siduu nooga bixin jiray. Aduu marka dambe wuu iska tegey. Siduu ijaarkii nooga bixin jiray, lacag 400 noo soo diri jiray, noo soo diri jiray. Aduu waa dambuu haddana oo hadda 2 sano meelaha laga joogo iyo wuxuu noo bilaabay inuu noo kordhiyo, lix nooga dhigo, toddoba nooga dhigo. Toddobaan hadda qaadanayni. Ilmihii waxbarashadoodii way iska biiqbiiqeenoo, laakiin aduu akhrisay sameeyeenoo foofoo saddex yar bay dhameeyeen. Marka dambe saa una xarbinaya.
Su-aal baan qabaa. Ninkan Cunuga Allaha u naxariista markuu dhintay kadib, Soomaali key intuu kusoo laabtay hantiila ma ka samaystay business iyo waxaas?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Soomaaliyana?
Maba rababa.
Sug, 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 sug. Soomaaliyana?
Waxba ima sheegin. Kolba guri bay ka dhisteen Laascanood baa lagu yidhi.
Okay, waa fahmay. Gabadha uu qabo ida Dhulbahantiyay ka tahay?
Baarsan.
Baarsamay ka tahay.
Ah.
Okay, adiga marka ninka dacwadiisa xagga ii dhig adiga. Marka gabadha walow isku qoys isku Dhulbahanta aad tihiin, Dhulbahanta intaa u tagtay ma tiraahday gabadhan cunugayga ayay iisoo korisay, si xun ha usoo koriso ama si fiican ha usoo koriso, khayr Allaha sii horto cunug hal habeen meel kuu seexday oo qof biyo kuu siiyo horta aaday u mahadsan tahay, laakiin dilka iyo rafaadka iyo silaca iyo hoogga iyo ba'a odiga wiilka ku hayay, iyadaasoo afkeeda kuma dhin odigan waxaan bil aan ku kala aamusneenay wiilkan madaxiisa.
Iyada fidmada waxaa samaynaya dawaayada soo maha. Fidmadan ilmahan dirka iyo silacan wiil ku nool waa iyada soo maha. Midda labaad, walaaladeed dibadda wada jiraan, way wada ogaayeen bixitaankeedii, labadeeda in laskaga qabo way ogaayeen.
Okay, adiga Dhulbahanta su-aashayda marka waxaa adiga Dhulbahantaha ma u tagtay, gogol ma horfiirsa, ma tiraahda naagtaanayta cunugayga iidaa disha, ilmaheedaa dila, laga garbaxa?
Maalintii Hal wiil oo hadda dhinto oo maabti isugu toosanayn oo bahar sabaa had Ilaah naxariiste ayaan anoo odayaal Dhulbahantaha u sheegayo uu ku jiro, Ilaahay ha u naxariisto, waa cafiye, ayaan u sheegay ayaamihii wiilkiisu dhiigiisu qoyan yahay wiilka.
Marka iyada ma isku laf yihiin?
Waa laba lafood oo kala fog, laakiin waa isku kor, waa isku mid, waa isku qolo.
Haye, iyada isku qolo yihiin.
Haa, intuu igu qoslay buu naafa walaalay naga daa. Wiilkaas uu dhintay, masayr baa ku haye. Wallahi nas wax kaga dhihin Ilaahay, laakiin waa cafiyey, wuu dhintay hadda wiilkaas, cafis biga yahay. Wax dadkaygoo ila soo qaaday iyo wax waxbaan kaaga qabanana iyo kuwa iyada la dhashay oo iisoo tacsiyeyn oo siday ku aamuseen iyana ku aamusan
Innaa lillahi.
Yaan baaq ku ahay. Anigu ehelle ma helin, tolle ma helin, dad xitaa isaga markii isaga ninka naftiisa markuu 19ka imanayay, niman macallimiin ahaadoo ilmaha wax u dhigi jiray xitaa aan lambaradooda lambarkiisa sii, waxaan idhi ninkan la hadla. Isaga u yeedheen, suuqa ugu tegey, way la shireen, way la shireen, way la shireen, wuu isdifaacay. Wixii waalan iyo wixii khaldanba waayadaa la yidhi. Inay aniga soo wacan soomaha oo dhahaan walaali bal adiguna imow. Bartaa lagu wada aamusay bil camal. Markay bil iyo bar meel iga aamusnaayeen, waxay dhaheen, maxaad noogu iman weyday dheheen, maxaan ka soo raadinayaa baan dhahay.
Asagaa Lacag leh, asaa nin ah, asaa la dhegaysanaya. That's how it works.
Ha, adiyaa ku yaqaan, waa u rasaabe. Yaa ku yaqaana.
Naag baa tahay adiga, waxbaa lagugu shubtaa, waxbaa dhashaa, ninkaasaa laandheera ah. Qabiil walba waa saas, Hawiye, Dir iyo Daarood.
Laan laan ma ahe, dadkuu kala yahay, dadku kala qofka xaqiisa in la siiyo oo qofka xaqiisa la muujiyo oo tolku kacaso ma wanaagsana.
Absolutely. Ninka hadduu dibadda ka imaaday uu lacag haysta, waxaan nahan anaga ma laha.
Haddii ani labada Ha, ani walaaladay waa dad iska fiqiir oo dadka dagaaladii waxa ku dhaceen waa dad iska reer tuula ah oo reer baadiyo u badan. Dadka wixii dhammaaday iyo wixii hore usii dhammaaday iyo hooyaday baro ay dhimatay, aabba hooyaday mar dhowd dhimatayba intii wiilku dhintay. Aabbahay laakiin mar uu dhintay, dagaaladii hore uu dhintay isagoo geeliisi dhex harsanaya aabbahay casar iyo duur geed ku tukaday baa lagu googooyey, geelin laga dhacay annagoo yar yar, ma fahante? Marka raggii waaweynaana oo maxay hayto ka hadli lahaa ama wax yaqaanka ahaana mar hore wax dhintay iyo wax iska reer baadiya iyo wax reer tuula iska ahaayeen, wax iga soo hoos qaada hadda ma xitaa reerkayga ma salaamo, waaba diiqadana. Haddaan qof la hadla ma jeclin dad la hadlo, ma rabo inaan cid wax ku darsado. Ilmaha unbaa iyo gurigaas iska dhex joogaa. Saa mar waan fekeraa, marra caada iska dhigi oo Ilaahay baa u noqonoo saatu shukra iska tukan. Dadba lama xidhiidho, waxaan la xidhiidho Ilaahay abuurta. Mar baa isla yaabaa, dhaha maxaa cidlada kuu saaray? Qalbadaydaaba si kale noqotayba, sababtoo meeshaan u ordaba waa laga soo xidhi, magaratay? Marka ilmahana intaa garab la'aan iyo kuwanaan ka dhex bixin iyo kuwan amad cidla uga tagtaa baan u dhex taagnaa. Haddana saan u xamaalaya hadda indhihiina waan ku beelay, xooggiina waa laga qabto hata.
Habaryar biyo Cab, habaryaray, biyo ii cab.
Hal mar biisi ku dheh gabadha.
Marka habar yar, wallaahi dhibaato waxay tahay waan soo maray, waana ku ilaa hadda igu jirtaaba.
Habarina i dhegeyso marka.
Haddana hadduu maqlo biilka uu goosanaa, ha goostaan dhaa, hala tagaan, ha goosto. Waaba ugu talagalay inaan banaanka usoo saaraba kiiskayga. Marka habar yar, anu garab baan u baahanaya, cadaalad baan rabaane, cadaalad baan rabaa habar.
I dhegeyso marka.
Habar yar.
Horta biyo cab.
Haye habar, haye habar, waa leysoo wada habar.
Wallaahi, believe me, Soomaaliyey, guri walba oo Soomaali adab baa ka kacaya. 30%, 30% oo guryaha Soomaaliyeed dab baa saa ugu kacaya. Adigoo own brother intaad dishid, alla maxaa 70% dhahmay. Wallaahi sida hore waa la dhaamaa, 70% ma aha, 70% ma aha, iska aamus. Iyo dhegeyso maama.
Ah, habar yar.
Horta qalbiga Allaha kuu qaboojiyo.
Aamiin.
Ilaahay asaa quluubta gididiya. Allahu subxaanahu watacaala qalbiga Allah kuu qaboojiyo oo niyadaada say rabta Allah kaaga dhigo.
Aamiin.
Aniga waxaan samaynayaa, horta waxaan deganahay anigu Ingiriiska.
Sawirkiisa aw habar yar.
Ilaahay yaan ugu xamdi noqo inaan horta anigu Ingiriiska aan deganahay.
Haye, sawirkiisa wakaa, wakaa habar.
Wiilka uma jeeda sawirkiisa ahaa. Ilaah ku nax, anaa isoo dirtay, sug, anaa tusiina dadka isug.
Okay, isagoo yarna xitaa wakaa habar.
Missing boy Salmaan Cabdiraxmaan waa kana, sug. Ha, ilaah ku naxariisa, Allahu akbar. Waa kana, wallaahi artikalada laga qoray oo dhan asagoo la raadinaya waa kana.
Ha.
Maadan helin cadaalad. Dad kuu istaaga oo ilmahaas iyo reerkaas dowladda u sheega ma jirto.
Ma helin.
Horta Soomaali mid baan ku xunnahay, midaasna kulli waa ku wada xunnahay. Ma sheegin hal hal qof oo la dhaha farta lagu taaga waa gaal, waa gaalay u shaqaysaa iyo waa dhaqan gaaleed ay leedahay in la dhaha ma ogiin. Qofkaas keliya ayaa wax dacweeyay Soomaalida, inta kale waa wada fiirsanaa. Jiiraankaana investigation kugu samaynaynin, jiiraankaana boolis kuu sheegaynin, jiiraankaana shib kaa dhahaya. Tii aad ogeed iyo tii yarad iyo tii kaleba saasaa laysku daawanaa Soomaali. Walaalayaalow, aniga maalin hore idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaa. Dhibaato haddaadan wax ka qaban karin, aniga wax ka qabanaya isoo dira. Ha, I don't care. Aniga idinka haddaa dulmiga awoodin inaad wax ka qabataan, aniga iisoo dira.